Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 28-da bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah xiisadda siyaasadeed ee Galmudug oo weji kala yeelatay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya cadaadis kaga imaanaya beesha magaalada Dhuusamareeb degta oo gebi ahaanba diidan in musharax aan beeshaas u dhalan lagu taageero inuu noqdo hogaamiyaha xiga ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka u soo wada baxay isagoo mucaaradka ugu faanay inuu haysto ciidan awood leh, islamarkaana sheegay in cidna aan loo joojinayn. Axmed Madoobe oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo soo bandhigay arrin culus oo uu ku fashilmay madaxweynaha. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee isku xil saaray inay kala dhex galaan dowladda iyo mucaaradka oo niyad jab iyo shaqo la'aan la fadhiya magaalada Muqdisho, iyadoo mid ka mid ah odayaasha uu shaaca ka qaaday xog la yaab leh oo ku aadan cidda ay ka socon la'yihiin oo aan ahayn mucaaradkii dowladda. Haddaba ayay yihiin. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar oo muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatan waxaad kusoo dhawaataan saaxiibayaal faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadis kaga imaanaya beesha magaalada Dhuusamareeb oo gebi ahaanba diidan in musharax aan beeshaas u dhalan lagu taageero inuu noqdo hogaamiyaha xiga ee dowlad goboleedka Galmudug. Siyaasiyiinta, odayaasha waxgaradka iyo ganacsatada beesha ayaa bilaabay in fariimo ay arrintaas kaga soo horjeedaan ay gaarsiiyaan xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka, kadib markii Sabtidii ay soo baxeen warar sheegaya in guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay go'aamiyeen in Liibaan Axmed Xasan uu noqdo musharaxa JSP ku matali doona doorashada madaxtinimada Galmudug ee la qabanayo 9-ka bisha Julaay. Eelawareedi ayaa sheegaya in dhinacyadan ay diidmadooda ku saleynayaan in jufooyinka beesha aqlabiyadda gobolada dhexe ay heshiis ku yihiin in jufo kasta ay mar qabato hogaanka Galmudug, islamarkaana haatan la joogo wakhtigii iyagu ay qaban lahaayeen ama doorka uu ku yimid xilligooda. Ilawareedyada ayaa intaas ku daraya in dhinacyadu ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaageen inaysan beeshu cabasho ka qabin dib u doorashada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, sababtuna waa in madaxweynaha xafiiska jooga uu xaq sharciga u leeyahay in mar kale la doorto, balse ay diidan yihiin in nin ay horay jufadiisa kursiga u qaadatay uu musharax noqdo iyadoo aan la gaarin wareegooda. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe ee Talaadada kulan wadatashi isugu yeeray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaan jirin waxay isku raaceen. Agaasimaha NISA ayaa muddooyinkan u ololeynayay inuu isagu noqdo musharaxa JSP ee doorashada soo socotay Galmudug, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadii ka hor ku taageeray ayaa waxaa dib ka mucaaraday wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaaya iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah ragga iska leh go'aanka ugu dambeeya ee JSP. Wararka la helaya waxay sheegayaan in wasiir Faarax uu ku taliyey in Liibaan Axmed Xasan uu yahay kan ku habboon musharaxnimada Galmudug, islamarkaana uu arko inuu leeyahay sifooyin ay uga baahan yihiin inuu yeesho musharax xaggooda ka socda. Culayska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga imaanaya beesha Mahad Salaad ayaa keentay in dib loo dhigo in musharaxnimada Liibaan Axmed looga dhawaaqo magaalada Dhuusamareeb. Xubno ka mid a hogaamiyaasha siyaasadda iyo dhaqanka ee beesha ayaa doonaya in Villa Soomaaliya ay Mahad Salaad ku garabsiiso sidii uu noqon lahaa musharaxa JSP iyo hogaamiyaha Galmudug, lamana oga in dalabkooda lagu taageeri doono iyo in kale. Cadaadiska beesha ayaa weji kale u yeelaya xiisadda siyaasadeed ee Galmudug ee horaantii bishan ka dhalatay khilaaf soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor, kadib markii Villa Soomaaliya ay ka cagajiiday in Qoorqoor uu noqdo musharaxa JSP. Arrinta hadda soo korortay ayaa sii horinaysa khilaafka siyaasadeed ee Galmudug ee la xiriira hanaanka maamulka iyo doorashada lagu wado inay ka qabsoonto 11 magaalo oo Galmuduga. Xiisadda Galmudug oo dad badan ay walwal ka muujinayaan ayaa waxaa laga maarmaan ah in la dejiyo si looga hortago wax kasta oo qalqalgelin kara amniga, xasiloonida siyaasadeed iyo dadaalada loogu diyaargaroobayo doorashada laga qabanayo deegaanada Galmudug.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si ba'an u weeraray mucaaradka ku haysta talada dalka, sheegayana in wakhtigiisu uu dhammaaday ee tahay in doorasho laga heshiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toos ugu hanjabay in dowladdu ay haysato ciidan xoogan, dalkuna horay uu u socdo, waxaanu ku celiyey in cidna aan loo joojinayn oo shalay aan loo baahnayn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale wax yaroo dabacsanaan u muujiyey mucaaradka, isagoo siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay inay taageeraan dadaalada ay dowladdu ku horumarinayso doorashooyinka dalka si looga guuro doorashooyinkii dhowr iyo labaatanka sano wax lagu soo dooranay. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya dhibaatadeedu ay tahay siyaasad, isagoona ku baaqay in wax walba aan la siyaasadayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay inaan laga laaban doonin go'aanka ay dowladdiisu dalka kaga samaynayso isbedelada oo ay ugu horeyso hiigsiga doorashada tooska. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inaysan dhegaysan fariimaha lagu cabsigelinayo ee ku aadan inuu dalka burburayo, isagoo dhanka kale ugu yeeray inay xajistaan guulaha laga gaaray dowladnimada. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dalbanaya in dalka laga qabto doorasho heshiis lagu yahay, laguna qaban karo wakhtiga ugu yar, maadaama uu dhammaaday mudaxileedka hay-adaha dowladda federaalka. Wakhtiga sharciga ee madaxtooyada ayaa adlaaday 15-kii bishan May, iyadoo kan labada aqal ee baarlamaanka uu dhammaaday bartamihii bishii hore ee Abriil. Xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa cerkiis ku shareertay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in mudaxileedka baarlamaanka iyo madaxtooyadu ku eg yahay 15-ka May ee 2027, taasoo ka caraysiisay isbahaysiga siyaasadeed ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, isbahaysiga ugu weyn ee cadaadiska siyaasadeed ku haya madaxda dowladda federaalka, waana kan dooda gelinaya xilalka madaxda sare. Dhanka kale, madaxweyne Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa si kulul u weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka. Axmed Madoobe ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu ku fashilmay hogaaminta dalka iyo ilaalinta wadashaqeynta siyaasadeed. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee dalka ay lumisay kalsoonidii siyaasadeed, isagoo ku dooday inaysan hadda jirin dowlad ay dhinacyada siyaasadda iyo dowlad goboleedyadu si buuxda ula shaqayn karaan. Sidoo kale waxa uu xusay in nidaamka hadda jira uu ka baxay wadatashigii iyo safgaradkii horey loogu maamuli jiray arrimaha masiiriga ee dalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale dhaliilay hanaanka doorashooyinka ee dowladda federaalka ay waddo, isagoo qorshaha doorashada qof iyo codka ku tilmaamay mid aan weli hirgelin, islamarkaana horseeday, siduu yidhi, doorasho dadban oo hore loogu sii qorsheeyo cidda xilalka qabanaysa. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa khudbadiisa kaga hadlay xaaladda magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dad badan laga barkiciyay caasimadda, islamarkaana uu la qaybsanayo dhibaataday wajahayaan shacabka ku nool magaalada. Sidoo kale waxa uu eedeyn culus u jeediyey koox uu ku tilmaamay dhul boobayaal, waxaanuu sheegay inay jiraan dad sharciyeynaya dhul si sharci darro ah lagu qaatay, taas oo uu ku tilmaamay mid saameyn ku yeelan karta xasiloonida bulshada. Axmed Madoobe waxa ugu dambeyn ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u mideeyo dhinacyada siyaasadda, islamarkaana uu ka tanaasulo khilaafaadka sii kala fogeynaya saamiliyada siyaasadda dalka. Waxaanuu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay u baahan tahay dib u heshiisiin iyo in talada dalka dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku howlana dadaalada lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee dalka ayaa kulan la yeeshay xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka si ay ula wadaagaan halka ay marayaan wadahadaladii iyo dadaaladii ay wadeen. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid a odayaasha dhaqanka ah ee isku xilqaamay dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa sheegay in caqabado ay ka hor yimaadeen dadaaladii socday, taasoo sababtay in ergadii loo xilsaaray wadahadalada aysan weli gaarsiin dhinaca kale fariimihii ay wateen. Garaad Jaamac ayaa xusay in dib u dhacaas uusan ka imaan dhinaca dowladda, balse uu la xiriiro guddiyadii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee la filayay inay soo dhammaystiraan howlaha loo igmaday, kuwaasoo weli aan dhammaystirnayn. Sida aanu hore u sheegnay, guddigii beesha magaalada caasimadda degta weli ma soo dhammaystirmin, annaguna meelo kala duwan ayaan ka nimid. Haddii guddigu diiradda saaro oo uu howlaha soo dhammaystiro, annaguna halkaas ayaan kaga biireynaa, ayuu yidhi Garaad Jaamac. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan suurtagal u ahayn inay isaga tagaan kulamada iyagoo aan wax wara ku soo celin golihii samata bixinta, ouna sheegaan in ergadii ay dirsadeen aysan waxba u qabsoomin, islamarkaana ay ka tegayaan magaalada Muqdisho ay u joogeen xalka arrimahani. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a mucaaradka ayaa sheegay inay doonayaan xal nabadeed iyo wadahadal ku saabsan masiirka dalka, doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee xasaasiga. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay muhiim u tahay inay ogaadaan cidda caqabada ku ah wadahadallada isafgarad, isagoo kaga mahad celiyey odayaasha dhaqanka fariinta ay soo gaarsiiyeen mucaaradka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka oo dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.